Tan uu leeyahay Saleebaan Maxamuud Xaashow, deegaankayga cod ku yaallaa ma jiro. War Saleebaan deegaankiisu haddii inuun abaal garanayaan, inay abaal celiyaan. Maxamuud Xaashi abaalku Muuse Biixi ku lahaa ee uu Muuse kursiga ku saaray ayay deegaankiinu waajib ku ah inay u celiyaan Maxamuud Xaashi. Degmadii ugu codka badnaa Axmed Siilaanyo waktigaa waxay ahayd degmada Axmed Dhagax. Koodbuur iyo 26-ka Juun iyo Gacan Libaax iyo Macalin Haaruun iyo ina Moogiyo in Maxamuud Haybiyo waxaa ka cod badnayd degmada Axmed Dhagax oo maanta ah laba degmo, oo degmada 31-ka Mey iyo degmada Axmed Dhagax isku jiray. Waxay degmadii ugu codka badnaa Axmed Siilaanyo waktigii doorashada 2010-kii. Dee xiniftaa uu ka tegey, xiniftaa uu ka tegay, wuxuu yihi un bariga Burco iyo waqooyiga Hargeysa ayaa soo saaray maaragtay Kulmiye.
Xisbiga ugu cusub siyaasadda Somaliland hadda waa xisbiga Kaah. Xisbiga Kaah maxaad ka filaysaa? Si deegaanadeebaad isleedahay isaga laftigiisu ku shurakoobi karaan siduu gaadho kursiga madaxweynaha?
Waayo, kelmaddaa Ciro ugu mahadnaqay madaxweyne ku-xigeenkiisa Muuse Bixi, Cabdiraxmaan Saylici 14 sano madaxweyne ku-xigeen ahaana ugu quuri waayey. Haddaan si kaloo dhigana, waa kelmadda uu Cabdiraxmaan Saylici ka waayey Muuse Bixi ayaan odhan karaa. Wallaahi waxay ahayd inay dee nimanka fulinta kula jira isaga ama nimanka hoggaanka kula jira deegaankii inay dee tanoo kale ay xinif ku qabsadaan ama ay dee ka jawaabaan bay ahayd runtii.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan. Halkaad naga daawanaysa waa Suma TV. Anuguna Cabdiraxmaan Jumbaan ahay. Waxaan ugu helinaya waraysigan siyaasi Axmed Darajo oo xilal kala duwan kasoo qabtay siyaasadda Somaliland, horena usoo noqday xogayaha fulinta caasimadda Hargeysa, iminkana kamid a siyaasiyiinta dhalinyarada ah ee Somaliland. Axmed, marka hore soo dhawow. Saad u aragtaa siyaasadda uu ku shaqeynayo madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, muddadii kooban ee?
Alxamdulilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Suxufi Jumba, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha haddii aan gudagalo jawaabteeda, aragti ahaan madaxweyne kastaaba marka uu xil uu la wareego ama uu dal madaxweyne ka noqonayo, siyaasad gaara oo hufan oo ku qotonta waxqabadkiisa iyo siyaasaddiisa ayuu la yimaadaa. Laakiin markaynu isdul istaagno madaxweynaha maanta talada dalka haya, Cabdiraxmaan Ciro, siyaasaddiisa barbilowga ah markii uu dalka qabtay halka uu ka bilaabay, waxaad moodaa inuu ka duwan yahay madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray, halka ay siyaasadooda barbilow ahaa ay ka bilaabeen. Haddii dhowr qodob oo mid iyo laba aan ka taabto, runtii madaxweyne Ciro barbilowgii uu markii uu xilka la wareegay, isagoo aan dowladdiisiba dhisin, ayaa wuxuu sameeyey inuu qeybaha bulshadu ay ka kooban tahay, qeybaha ugu muhiimsan amaba hay-adaha maarata qaranka u sarreeya, inuu la kulmo oo uu la tashi ballaaran la sameeyo. Waxaynu ogeyn inuu baarlamanka uu qada sharaf u sameeyey, inuu guurtida ku xogsiiyey, isla markaana inuu saraakiisha ciidamada ugu tegay talisadoodii iyo fadhiisimahoodii. Waxyaabaha aada iyo aadka loogu majeerto ee siyaasaddiisa barbilowga oo ah waxaa ka mid ahaa inuu sameeyey guddida nabadda iyo ka hortagga colaadaha oo aan hore maarata u jiri jirin. Waxyaabaha aada iyo aadka dadku aada iyo aadka ay u hadalhayaan ama ay u majeerteen waxaa ka mid ah ee siyaasaddiisa barbilow u ahayd qaramayntii ciidamadii madaniga ahaa ee gobollada bariga. Waxaa barbar socotay mushaahar kordhintii ciidamada, iyaduna runtii ay ciidamada guud ahaan ay aada iyo aada ugu diirsadeen oo iyaga laftigooda moralkoodii iyo maaragtay hayntoodiiba ay aada u kacday. Waxyaabaha maaragtay uu majraha ama siyaasaddiisa barbilowga uu ka dhigay ayay runtii ay ka mid ahayd qodobada dhowrka aan soo sheegay iyo qaar kaloo fara badan oo maaragtay ku gadaaman siyaasaddiisa.
Waaye, haddaynu eegno xisbiga Kulmiye, Oo ahaa xisbi 14 sano soo hayay xilka Somaliland, hadda waxaa ka taagan hadalhayn badan shirweynihiisa. Saad u aragtaa siyaasadda xisbiga Kulmiye iyo rajada mustaqbalka uu yeelan doonaa, mid nooceeya ay noqonaysaa ayaad isleedahay?
Wallahi waa run, xisbiga Kulmiye saddexda xisbi qarane maanta jira markaad u eegtid intay jireen, oo ah xisbiga ugu muddada dheer, maaragtay muddo dheer aada maad soo jiray, doorashooyin kala duwanna dalka ka soo qabtay. Laakiin waqti xaadirkan markaynu isdul istaagno xisbiga Kulmiye, saaxadda imika wuxuu ku jiray muddo imika lagu qiyaasi karayo nus qarni, 25 sannadood buu ku dhow yahay inuu Kulmiye jiritaanka dalka uu noqdo xisbi. Mar urur buu ahaa, marna xisbi ahaa. Laakiin markaad khilaafkiisa iyo siyaasaddiisa aad maaragtay gudagashid iyo maaragtay doorashooyinka soo socda, saluuga laga qabi karayo inuu dee si tan looga guuleystay kuwii kalena maarata looga guuleysan karayo, anugu waxaan aaminsanay inuu xisbigu guud ahaan u baahan yahay reform guud in xisbiga lagu sameeyo ayaan anugu aragti ahaan siyaasadeedu ayaa qabtaa. Reformkaa guudna runtii inuu ka bilaabmo hoggaanka ilaa madaxda sare xisbiga. Haddii aan reformkaa guud ee xisbiga ka bilaabmay hoggaankiisa madaxdiisaba aan xisbiga Kulmiye lagu sameynin, anugu ma aaminsanay inuu xisbigu keeni karayo guulo kale oo wax ku oola oo uu dalka iyo dadkaba uu ku hanan karayo. Waayo nusqarnigaa waxaad moodaa dadkii fulinta xilligaa joogay still weli waxay ku jiraan goolii fulinta. Dadkii golaha dhexe xilligaa ku jirana weli goolii dhexe ku jiraan. Miyaa la waayey dad kale oo dhalinyaro oo soo kacaysa oo xisbiga kusoo biiraysa oo fulinta lagu darayo oo hoggaanka lagu darayo? Waxaad garan karaysaa in dee xisbi jiray nus qarni, 25 sannadood, 25-kaa sannadood dee inankii maalintaa dhashay maanta waa dee waa qaangaar, waa xilsaamad, waxa weeyaan waa qof lagu aamini karayo dee maaragtay masiir iyo ummad dhan lagu maaragtay hadlayn karayo weeyi. Markaa ma qabo sida ay xisbiyada kale maaragtay wax iskugu dhiidhiibayaan, golaha dhexe dhalinyaro la keenayo, ee fulinta dad kale oo dhalinyaro la keenayo. Anu ma qabo haddii sanu kusii socon karayo xisbigu inuu guulihii looga bartay uu keeni karayo. Anugu ma aaminsani. Waxaan aaminsanay inuu guulo aanu xisbigu mahadin runtii inuu keeni karayo, maadaama fulintiisa iyo hoggaankiisuba ay 25 sannadood ay ummadda soo hortaagnaayeen, oo inay dee ka dhaqaaqaan oo dad kale ay yimaadaan ay xisbiga ku qurux badnayd dimuqraadiyaddiisa iyo hore socodkiisuba.
Way waxaa la hadalhayaa in musharax iyo musharax ku-xigeen loo sameeyo xisbiga, guddoomiyahana deegaanka la siiyo, musharaxa deegaan la siiyo, ku-xigeenka deegaan la siiyo. Arrintaas oo hadalhayn weyn ka jiro, waxaa barbar socda in guddoomiyaha xisbiga hadda jooga uu isaga laftigiisu hanlayu rabo musharaxa madaxweyne. Sidaa aad sheegtayna xisbigu wuxuu u baahan yahay isbeddel siyaasadeed oo dhinac walba ah, sida aad sheegtay. Haddii sida uu guddoomiyaha xisbiga hadda jooga ay hirgasho inuu isagu musharax noqdo, ma isleed wuxuu marayaa waddadii xisbiga wuxuu maray?
Wallaahi niyow, horta da-na dadka way riixaysayo, da-duna runtii dee saameynteeda ayay leedahay. Xisbiguna haddii sidaan hore kugu sheegay aan isbeddel iyo dhiig cusub aan la keenin ama aan ummadda lasoo hordhigin isbeddel la taaban karayo oo ay dadku qaadan karayaan, ma aaminsani inuu keeni karayo guul. Waxaa quray uu guul ku keeni karaya waxa weeye waa isagoo dhiig cusub xisbiga lagu shubo, oo dee siduu Cabdiraxmaan Cirraba xisbiga u wareejiyey isagoo musharax oo aan doorashaba aanay maaragtay aanay imanba. Waa in dee kudhac noocaasa xisbigii dee lala yimaadaayo hoggaankiisa xisbigii wareejin karaa, oo musharaxa cid kale laga dhigi karaa, oo musharax ku-xigeenka cid kale laga dhigi karaa, oo dhiig cusub oo la arki karo oo la taaban karo oo ay ummaddu qaadan karayso oo dadkan maanta jooga ka da-yar in la keenaa, waxaan isleeyahay wuu sii socon karaya.
Somaliland waa deegaano. Marka la eego siyaasadda deegaanka, guddoomiyaha xisbiga xisbi kale ayay leeyihiin, sidaad ogtahay. Xisbiga Wadanina waxay ka yihiin guddoomiye. Xisbiyadu badanaa cod bay u baahan yihiin, deegaanay u baahan yihiin, xulafaysi. Maxaad is leedahay, yaad is leedahay way ku shuraakoobi karaan xisbigan Kulmiye? Mise ma suuro gelaysaa in Maxamed Kaahin isaga laftigiisu askar jiifaba xisbiga ku noqdo?
Wallaahi waxa weeyaan waa runtaayoo xisbigu waxa weeyaan waa deegaamo. Deegaan baa dee deegaan qurana xisbi sooma saari karo, madaxweyne ma noqon karo. Iskaashigaasay xisbiyadu ay ku soo baxaan oo deegaamadana ay maaragtay ay ku kasbadaan. Haddii musharaxnimada maanta saaxadda siyaasadda ee waxaa ku jira inuu ina Kaahiniyey guddoomiyaha xisbiga, inuu guddoomiye ku-xigeenku uu yahay maarata xubin kale ayaa dee jirto muuqata. Anigu ismalihii dee siyaasiyiin badan oo la reeraa jira Maxamed Kaahin oo weliba ka firfircoon, weliba ka daayar haddana, oo xitaa reerihii ay ka soo kala jeedeen dee uu uga faro dhuudhuuban oo wax badan runtii ka qaban karaya ayaa dee jira oo saaxadda ku jira. Anigu dareenkan qabaa waxa weeye de ahaanna Maxamed imaka uma wadi karayaan aaminsanahay xisbigii inuu musharax ka sii noqdo. Siyaasad ahaanna dee deegaanka xisbiga uu Maxamed ka soo jeedo waxaa suurtagala in dee deegaano kale oo ay Maxamed isku deegaan yihiinna ay xisbigu daba wato Maxamuud Xaashi, oo dee aan dee maaragtay aan dee indhaha laga qarsan karin. Marka anigu waxaan odhan lahaa un waar xisbigaas wuxuu u baahan yahay dhiig cusub oo lagu shubo, saasunbuu ku horumari karaya.
Xisbiga ugu cusub siyaasadda Somaliland hadda waa xisbiga Kaah. Xisbiga Kaah maxaad ka filaysaa? Si deegaanadeebaa is leedahay isaga laftigiisu ku shuraakoobi karaan siduu gaadho kursiga madaxweynaha?
Jubba, waad mahadsanta saaxiib. Xisbiga Kaah magac ahaan horta uu ku cusub yahay siyaasadda Somaliland, laakiin ragga steering committee u haya, ama guddoomiyaha ama guddoomiye ku-xigeenada ama hoggaankuba, niman siyaasadda dalka ku cusub maaha. Waa niman waaya araga oo xilal fara badan ka soo qabtay dalka. Waynu ognahay oo guddoomiyaha xisbiga Kaah waxa weeyaan Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashina runtii halka uu xisbiga uu kala soo dabaashay iyo ururnimada uu soo maray iyo dagaalka runtii lagu qaaday iyo halkuu kala soo dhex baxay dee waynu ognahay, oo taas waxa weeyaan biyo ka waxaan dee indhaha laga qarsan karin. Laakiin siyaasadda maadaama uu xisbi siyaasadda ku cusub yahay, laakiin ragga hogaaminaya aanay siyaasadda ku cusbeen, anigu waxaan qabaa doorashadii hore ururadana xisbiga Kaah wuxuu ka keenay guul la taaban karayo. Tan doorashada ee soo socota, ama mid ha noqoto golo deegaan iyo baarlaman ama mid madaxtooye ha noqotee, waxaa laga filan karayaa saadaasha imika la saadaalinayo inuu noqon doono xisbiyada ugu horeeya dalka, inuu Kaahoo kale noqon karo. Waa saadaasha ugu maaragtay macquulsan, waayo xisbigu deegaanaadka uu ka soo jeedo urur xisbiga Kaah iyo cidda hogaaminaysa markaad isbarbar dhigtid, iyo weliba dad badan oo aan xisbiga deegaanaadkooda aanay kuwa badnayn bade madaxda ama hoggaanka xisbiga, laakiin aragti ahaan aad aada u taageersan ayaa jira, oo dhinaca dhalinyartoo kaliyo waxaad moodaa inuu Kaah aada u kasbaday dhalinyarta maaragtay majoritygooda ageka 30 ama 35 ama 25 inta wixii ka sarreeyo dhan. Markaan waxaan odhan karayaa wuxuu leeyahay runtii rajo aad iyo aad u fiican Kaah. Markaad Kulmiye barbar dhigtidna dee Kaah baa ka rajo fiican, waan isleeyahay dee Kaah baa ka rajo fiican 100%.
Maxaad is leedahay madaxweyne Ciro iyo madaxweyne Muuse oo ah labada madaxweyne ee xukunka ku kala dambeeyey, haddana madaxweyne Ciro xukunka way ku kala duwan yihiin?
Madaxweyne Ciro iyo madaxweyne Muuse Biixi kala duwanaanshahooda laba siyaabood baa loo kala qaadi karaayo. Waktigii ay labadooduba xisbi ururada ay hogaaminayeen ama xisbiyada ay hogaaminayeen.
Kala duwanaansho ayaa jirtay. Laakiin markaynu taa ka tagno, maanta labadooduba laba xiloo kale isku mid ayay soo qabteenoo midna madaxweynihii hore ahaa, midna waa madaxweynaha dambe ee imaka xilka haya. Tusaale yar baan ku soo qaadanaya waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin. Hal shay oo qurun baa ayuu baan u baahan in si fiican loo wada fahmo kala duwanaanshahooda halkan ka soo qaadan karaya. Madaxweyne Ciro khudbad sanadeedkii uu jeediyey ama labadii bilood ee imika dhaafay ka hor uu baarlamaanka ka jeediyey guurtida, waxay ahayd khudbad sanadeed dee maaragtay sanadlaha oo madaxweyne walbaaba sanadkii hal mar uu labada gole hor yimaado, dabeetana waxqabadkii xukuumadda iyo waxyaabaha u qorshaysan xukuumadda mustaqbalka inuu ka warramo iyo wixii ay qabteen. Markaa khudbadda madaxweyne Ciro hadal cajaayib ah oo runtii marka laga tago khudbadda nuxurkeedii iyo waxay ku saabsaneyd, waxay ka koobnayd marka laga tago, hadal aada u miisaan culus oo aan madaxweyne ka horreeyena aanu odhan, mid ka dambeeya anaan isleeyahay dow kaga dayan doonaan isaga, ayuu Ciro ka yidhi khudbadda. Waa kala duwanaanshiyaha labada madaxweynehan markaa aan meel yar ka soo qaaday. Madaxweyne Ciro wuxuu yidhi waxaan aad wuxuu labada golo faray, wuxuu yidhi madaxweyne ku-xigeenkayga sacabkaa loo qaraac buu yidhi, madaxweyne ku-xigeenkayga sacabkaa loo qaraac. Weliba wuxuu raaciyey walaalkay Maxamed Cali Aw Cabdi, walaalkay madaxweyne ku-xigeenkayga sacabkaa loo qaraac. Waad garan karaysaa kelmaddaasi miisaanka leedahay, nin madaxweynihii inuu madaxweyne ku-xigeenkiisii hawl uu igmaday oo uu ka soo baxay si lagu talagalay u qabtay inuu uga mahadnaqo isagoo labadii gole ee dalka u sareeyey madaxweynuhu dhex taagay. Intaasu waa inta aan isleeyahay Saylici uu ka waayey Muuse Biixi, ama Muuse Biixi uu u quuri waayey Saylici. Muuse Biixi wuxuu u quuri kari waayey Saylici madaxweyne ku-xigeen waad mahadsantay. Waa midha lagu kala tegay gobonimadaa wey ay ku kala duwan yihiin labada madaxweynena. Nin madaxweyne ku-xigeenkiisii kasban kari waayey in wax kale laga sugaano dee hadalkeeda. Markaa kelmaddaa uu madaxweyne Ciro ugu mahadnaqay madaxweyne ku-xigeenkiisii waa waxay ku kala duwanaan karaan Ciro iyo Muuse Biixi. Waayo kelmaddaa Ciro ugu mahadnaqay madaxweyne ku-xigeenkiisa, Muuse Biixi Cabdiraxmaan Saylici 14 sano madaxweyne ku-xigeen ahaana ugu quuri waayey. Haddaan si kaloo dhigana, waa kelmadda uu Cabdiraxmaan Saylici ka waayey Muuse Biixi ayaan odhan karaa. Markaa kala duwanaanshahoodu, Jumbay, waxaan kusoo qaadan karayaa halkaa qodob ayaa miisaan culus iyo saameyn weyn buu yeelanayaa kala duwanaanshahooda marka lasbarbar dhigo Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro, adoon meel kaleba eeginba.
Xinif oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga Kulmiye, maruu hadlayay amba waraysi laga qaadayay, waxa uu sheegay xisbiga Kulmiye in laba deegaana quri soo saareen, isagoo ulajeedadiisu tahay deegaanka bariga Burco iyo waqooyiga Hargeysa. Bal siyaasiyiintii xisbiga Kulmiye sida weyn ugu dhuundaloolay siyaasadiisa, sida weyn uga warqabayna waad ka mid tahay, soo dhowo.
Waad mahadsantay Jumba, waa su-aal aada u fiican runtii. Waan dhegeystay waraysigaa Xinif uu ku sheegayo in doorashooyinkii kala duwanaayee xisbiga Kulmiya uu soo galay in deegaanaadka bariga Burco iyo waqooyiga Hargeysa ay guusha xisbiga ay lahaayeen. Siyaasadduna runtii in xaqaa'iqa laga sheega aad iyo aad u fiican. Waxa taariikhda la yidhaahdaa ama waxaad usoo joogtay weeyaanoo taariikhu aad usoo joogto adigu aanay cidi kaaga warrami karayn. Midna waxa weyaan taariikh dee aanad usoo joogin oo dadkii kaa horreeyey dee ay usoo joogin oo dabeetana aad qaadan karaysid warkooda iyo maaragtay iyo waxa laga idhaha. Xinif tanna wuu taagnaa, anigu runtii waan u taagnaa, goobjoog baan ahaa. Hadalkaa uu Xinif leeyey labada deegaan baa soo saaray xisbiga, dee waxa weeyaan waa hadal aan meeshaba oolin. Deegaamo dhan oo xisbiga ugu cod badnaa buu ka saarayaa meesha, waana ceeb nin siyaasi oo Siyaasadda in badan kusoo jiray, inuu xisbiga guulihii uu keenay Kulmiye inuu ka been sheegaa, iyadoo maantaba dee aadan hadalkeeda u taagnayn, haddana inuu miidiyaha mariyo waxaan jirin, anigu runtii waxaan u arkayay meel ka dhac weyn oo runtii inuu dee raaligelin ka bixiyaa fiican. Xisbiga Kulmiye marka 2010-kii lasoo qaado, doorashihiisii ugu horreysay madaxtooyada ama doorashihiisii uu kaga guulaysanayay Daahir Riyaale, waxa weeye deegaanaadka xisbigu, deegaanka Burco iyo kaa uu sheegaya waqooyiga Hargeysaba iyo ka Hargeysa gudaheeda ee koonfurta Hargeysa, degmada Axmed Dhagaxyo iyo gobolka Hawdba ha ku suntanaadaan. Laakiin markaynu ka hadlayno Komishinka Doorashooyinka Qaranka, Komishinka Doorashooyinka Qaranku caasimadda Hargeysa wuxuu u ictiraafsan yahay inay shan degmo tahay marka la qabanayo doorashooyinka madaxtooyada iyo doorasho kastaba. Dowladda hoosena waa sagaal degmo ayaa u maaragtay u rajisgaraysan. Degmadii ugu codka badnaa Axmed Siilaanyo waktigaa waxay ahayd degmada Axmed Dhagax. Koodbuur iyo 26-ka Juun iyo Gacan Libaax iyo Macalin Haaruun iyo Ina Mooge iyo ina Maxamuud Haybiyo waxaa ka cod badnayd degmada Axmed Dhagax oo maanta ah laba degmo, oo degmada 31-ka Mey iyo degmada Axmed Dhagax isku jiray. Waxay degmadii ugu codka badnaa Axmed Siilaanyo waktigii doorashada 2010-kii. Dee Xiniftaa uu ka tegey, Xiniftaa uu ka tegay, wuxuu yihi un bariga Burco iyo waqooyiga Hargeysa ayaa soo saaray maaragtay Kulmiye.
Markaa ma la odhan karaa Xinif uu saxsan yahay oo siyaasiyiintii deegaankaas ee ku jiray waxay lumiyeen lahaanshihii xisbigan iyo codkii deegaankaasi siiyey, maantana meel midhan beebay ka taageen xisbiga guud ahaan?
Wallaahi waxay ahayd inay dee nimanka fulinta kula jira isaga ama nimanka hoggaanka kula jira deegaankii inay dee tanoo kale ay Xinif ku qabsadaan ama ay dee ka jawaabaan bay ahayd. Runtii waa mid aan kugu raacsana, waa sax, laakiin dee waxa weeyaan kamay jawaabeen, kamanayn hadal. Laakiin anigu waan dee sheegayaa, waan ka jawaabayaa inuu meelka dhac ku yahay deegaan dhan aan ka soo jeedo oo naf iyo maalbuu horay waktigii Siilaanyo madaxweynaha noqonayay, inuu Xinif ayers ka idhaahdo laba degmaa soo saaray xisbiga Kulmiye waa meelka dhac weeye. Sharafta xisbiga Kulmiye, weliba ragga kaadirinta ku dhex jira deegaankan aan kasoo jeeda, waxay ahayd kelmaddan oo kale inay Xinif ku maxkamadeeyaan oo ay kusoo saaraan, ay hoggaanka ka dacweeyaan. Waayo taariikh qoran oo arkiifyada la helayo oo komishinka laga helayo oo xisbiga gudihiisa laga helayo ayuu isagu dadafeeyey. Iminka komishinka qaranka haddii arkiifyadiisa la tago, waxaa la helayaa 2010-kii degmadii ugu codka badnayd Hargeysa ee Kulmiye helaa waa Axmed Dhagax baal ayaa u rajisgaraysan. Diiwaanka xisbiga Kulmiyena saasaa ugu jirta. Dee diiwaanka xisbiga Kulmiye waqooyiga Hargeysana kuma jirto, degmo kalena kuma jirto, Axmed Dhagax baa ku jirta. Marka inuu ka musugo maaha waxay dad ay tacab geliyeen oo ay ku hawshoodeen oo dee nin siyaasi rug cadaaya oo madaxweyne aada u naxariis badan, aada dadka iyo dalkuba u jecel yihiin. Runtii aan oran karayo waxa weeyaan wuxuu ahaa hayin Ilaahay ha u naxariistee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayay dee deegaankaygu ay dee gacmaha ku sideen ay sidii ay madaxweyne uga dhigi lahaayeen. Runtii waana ku guuleysteen, waana ka dhigeen. Guusha uu ku fuulanaa bar bay ku lahaayeen, oo haddii la qaybsado guusha qaybta ugu badan baa ayaan siin kari lahaa degmada Axmed Dhagax iyo deegaanka guud ahaan aan kasoo jeedo.
Way ugu dambeyntii, siyaasi amba Sheekh Saleebaan oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga Kulmiye, isna waraysigu bixiyey, wuxuu sheegay in Maxamed Xaashi uu lugta u qabtay doorashadii dhaweyd madaxweyne Cirro, abaal uu deegaankiisa ku leeyina aanu jirin Maxamed Xaashi. Maxamed Xaashi isna wuxuu hogaamiyaa xisbiga Kaah oo waktigan si weyn dee taageero ugu baahan iyo cid dhinac istaagta. Marka bal saad u aragtaa hadalladaas?
Niyo waxa weeye Sheekh Salebaan hadalkiisa waan dhegeystay runtii. Uu tar sheeganayo Maxamuud Xaashi. Siyaasaddana haddii ninka siyaasiga midhiisa Midhuu leeyahay ama taariikhda halka uu ka leeyahay aanad ka sheegin ama aanad ka taaban, waxa weeye waxay noqonaysaa adiguna midh aada leedahay baan dadku sheegeyn, oo dee aad ay hadhow tilka bitilka ay noqonaysaayo in dee inay midhaadu qarsoontaa suurtagala. In Sheekh Saleebaan waxaan u arkayey horta dee nin siyaasiya ayaan u arkayey oo runtii dee goobjoog ka ahaa marxaladdii dee Muuse Biixi ku guuleystay. Haddii aan isleeyahay abaal cidunbaa abaal Muuse ku leh maanta, midhaa waxaan u sheegayaa Maxamuud Xaashi baan midhaa u odhanayaayo. Waxaan u leeyahay haddii cid abaalun ay cid ay ku yeelan layd, Muuse wuxuu ahaa madaxweynayaashii dalka soo maray marka Ciro laga tago madaxweynihii ugu nasiibka badnaa buu hayo. Wuxuu ugu nasiib badnaa isaga dee dowlad baa u shaqaynaysay oo xisbi mucaaradood guuleystay muu ahayn, wuxuu ahaa xisbi xaakim guuleystay buu ahaayo, isagaa kursiga dee lagu dhisayey oo lagu keenayey. Madaxweynayaashii kale dalka soo maray mid saa kusoo baxay muy jirin. Cabdiraxmaan Ciro ahaan ku dhaw xisbi mucaarad kusoo baxay Cabdiraxmaan Ciro. Guushaa Muuse marka laga tago qadarka Ilaahay oo Ilaahay ugu talagalay inuu meesha iyo kursiga madaxtinimada fadhiisto, kursigaa inuu Muuse fadhiisto waxaa hormood u ahaa oo abaalkaa ku leh Maxamuud Xaashi. Anugu goobjoog baan ka ahaa. Haddii cidi soo raacayso abaalka Maxamuud Xaashi, muruda madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Aamina Waris, oo ah qof weyn oo aan ixtiraam gaara runtii aan u hayo, ayaan ku labeyn lahaa Maxamuud Xaashi abaalka Muuse inuu kursiga yimaado madaxweyne noqdo nimankii lahaa. Marka haddii cidi cid abaal u sheeganayso, horta Maxamuud Xaashaa u sheegan lahaa Muuse iyo deegaankiisa abaalka wuu galay ee uu kursiga ku saaray inuu Muuse Biixi madaxweyne dalka ka noqdo maanta. Laakiin waynu garan karnaa Muuse iyo Maxamuud Xaashi halkay kala taagayn, gaabka u dhexeeya waynu ognoo. Dee siyaasaddii baa iska noocan dee iska noqotay oo abaalkii siyaasiga kale ku lahaa interest kaloo gaara ayaa runtii soo dhex gashay uu dee ka horumarsanaya. Waxaan anigu markaa aroon lahaa tan uu leeyahay Saleebaan Maxamuud Xaashow, deegaankayga cod ku yaallaa ma jiro. War Saleebaan deegaankiisu haddii inuun abaal garanayaan, inay abaal celiyaan Maxamuud Xaashi abaalku Muuse Biixi ku lahaa ee uu Muuse kursiga ku saaray ayay deegaankiinu waajib ku ah inay u celiyaan Maxamuud Xaashi oo weliba ku dhisaan. Midhaa Maxamuud baa runtii aan u oranayaayo siyaasiga midhiisa in dee la sheego waa muhim.